Taliyaha ciidamada militariga ah ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa isku raacay in la dardargeliyo howlgallada wadajirka ah oo ay la wadaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Natiijada ka soo baxday kulanka ayaa waxaa lagu wargelin doonaa oo lagu qori doonaa, ayaa lagu yiri, shirka soo socda, kaas oo ay yeelanayaan ciidamada amniga Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga ah. Si kastoo ay tahay, howlgalka 2021 kadib waxaa lama huraan ah dhammaan ciidamadu inay isqeybiyaan oo ay xoojiyaan awoodda iyo sidoo kale sugidda nabadgelyada. Sidaas waxaa yidhi taliyaha AMISOM, General Dombe. Tali ku-xigeenka ciidamada AMISOM u qaabilsan howlgallada iyo qorshayaasha, Major General William, ayaa waxa uu taliyaasha kala qayb galay shirka, waxaana uu sheegay inay jiraan caqabado haysta ciidamada, hayse yeeshee hadda ay sameynayaan horumaro waaweyn. Tallaabada ayaa ka dambeysay kulan 2 maalmood ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada, kaasoo la xiriiray xoojinta amniga doorashada iyo u diyaargarowga howlgallada AMISOM ee sanadka 2021 dhamadkiisa. Kulankaasi waxaa muddadii uu socday taliyaashu waxa ay ku qiimeeyeen horumarka ilaa hadda laga gaaray, fikirka laga qabo howlgalka AMISOM, qorshaha kala guurka iyo hirgelinta qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey.